Annagoo ah beelweynta Sheekhaaleed, waxaan soo dhoweynaynaa marka hore dhammaan Wasiir Cabdiraxmaan iyo wasiirada la socda oo gobolka yimid.
Intiinaan meesha fadhida iyo inta maqanba waxaan ka codsanaynaa wixii intii Puntland maamulkeedu uu jiray naga baaqday oo jumlahan maanta idinka rabnaa.
Waxa weeye marka wasiirkan waa u mahadcelinayaa, wasiirka aan kusoo darsanay dowladda annagoo awal kumaanaan jirin. Dee xildhibaanadii iyo haddeer idinka sugaynaa iyo xaqii aan idinku lahayn oo haddeer idinka sugaynaa.
Waxaan si mugle ugu mahadcelinayaa madaxweynaha Puntland oo ku tillaabsaday tillaabooyin aan madaxdii ka horreysay ku tillaabsan. Wuxuu wax dowladda soo geliyey beesha.
Marka wasiiradu asbaabta ay u yimaadeen munaasabaddanna, haddaad beesha Sheekhaaleed aad tihiin, aad uga faa'iidaysateen, waxay ahayd in bulshada wax loo sheego.
Waana dadkaygii oo runtii waxa weeye codadkoodii aan ku noqday maanta maayar ku ahay weeye, qof iyo codkii markaan kusoo baxayay.
Codkii waa lagu siiyey, guddoomiye, adigana cadkii lagugu habaa lagaa rabaa.
Soo biiritaankiinu waa inuu nagu soo kordhiyo annagana oo Puntland uu ku soo kordhiyaa, yacni awooddiinnii aqoonta diiniga ahayd iyo maadigaba ahayd iyo xadaaradiinni waa inaad kusoo kordhisaan.
Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin soo dhoweyntiina, annaguna waynu soo dhoweynaynaa. Aadna waxaan halkan uga mahad celinayaa Wasiir Sayruuq oo aan saaxiib dhow nahay.
Horta beesha Shiikhaaleed Puntland kuma soo biiran. Awal bay Puntland ahaayeen, awal bay deegaan ahaan u ahaayeen, awal bay dad ahaan u ahaayeen. Mudug keliya ma degaane, gobollada Puntland badankiisu gobol aysan tegin beesha Shiikhaaleed horta ma jirto.
Xafladdeennan ama munaasabadeennan maantay waxay daaran tahay ama ku saabsan tahay munaasabad aan ugu mahadcelinayno dowladda Puntland ee ay ugu mahadcelinayso beesha Shiikhaaleed, maadaama dowladda aan wax badan sugaynay inaan ugu mahadcelinno shaqada ay qabatay oo ugu horeeyo magacaabista wasiirkeenna, Wasiir Cabdiraxmaan.
Camalka suuban waxaa ka mid ah qofkan loo dhiibay ammaanada inuu meeshada dhigo oo hawshii inta awooddiisa uu dadka si dhexdhexaada ugu adeego baa loo baahan yahay. Allah idinku xoojiyo muxuu ahaa hawsha aad u taagantihiin, kuwii waddada loo baahan yahay mara oo Soomaaliya hoggaan fiican u noqdana Allah idinka dhigo.
Wasiirada iyo wasiirkii cusub oo awal Puntland baan deegaan ahaan uga mid ahayna, maanta waxaan kasii mahadcelinaynaa maadaama xukuumaddii aan ka mid noqonnay ilaa iyo waxaan u mahadcelinaynaa madaxweynaha iyaga Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, iyo kulli wasiirada iyo kulli ayagoo le baan u mahadcelinaynaa maadaama aan dowladdii Puntland maamulkeedii aan ka mid noqonnay. Aad baan uga mahadcelinaa, waana soo dhoweynaynaa, si sharaf leh oo wanaagsan baan idiin soo dhoweynaynaa. Waanan waxaana u shaqayn doonaa si la yaqaano dadkii noogu soo biraana dad micnalahoo la yaqaanay noqon doonaan, sida Wasiir Cabdiraxmaan oo kale oo dadka dowladdana wax ku soo kordhiya, annagana wax la talay noqon doonaan, maasha Allah. Aniga oo ku hadlahaya markaa afkii odayaasha nabadoonnada oo beesha Shiikhaaleed oo gogashaan u dhigay inaan ku soo dhoweyno oo ugu mahad celinno wasiirada iyo maamulka haddii alle gobolka iyo kulli intii haddii alle kuu ron yahay ilaa dowladda ilaa madaxweynuhu u sarreeyo oo dhan inaan ugu mahad celinno, ku soo dhoweyno.
Sida la sheegay, gogoshaani waxay daaran tahay soo dhoweyn iyo mahadcelin. Awalan Ilaahay baan u mahadcelinaynaa. Waxaan kaloo u mahadcelinaynaa maamulka Puntland oo madaxweynuhu ugu horeeyo. Waxaan ka mahadcelinaynaa, annaga wax badan baan Puntland deganayn, haddana waa degannahay, laakiin maamulkeeda wax kuma lahayn. Ilaa shan maamul goboleed iyo kuwo kaloo hadda lagu daray baa jira oo waddanka ka jira. Annagu hadda wax badan baan Puntland tagnay oo annagoo xil doonayna. Waxaa la yidhi khayrul umuuri, waxaa la yidhi khawaatimuhaa baa la yidhi, amuurta waxaa u khayra baa la yidhi maaragta khaatumada. Waqti fiican bay hadda ku soo aaday. Marka waxaan ka mahadcelinaynaa ka mid noqoshaha. Annagu ma deegaanka waa ka mid ahay, laakiin maamulka aan hadda ka mid noqonnay, Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan Sayruuq wasiirnimadiisa baan aad uga mahadcelinaynaa maamulka Puntland dhammaantiis, ilaa heer madaxweyne ilaa inta u hooseysa.
Sida aad noo soo ajiibteen aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Annagu markaan u soo laabanno maamulka ka mid noqoshihiisa, maadaama aan wax badan waddanka deganayn, haddana degannahay, maamulka wax ku darsigiisa iyo golihii xukuumaddana maanta ay noogu horrayso, intiinaan meesha fadhida iyo inta maqanba waxaan ka codsanaynaa wixii intii Puntland maamulkeedu uu jiray naga baaqday oo jumlahan maanta idinka rabnaa, oo waxbarasho leh, oo magacaabid deegaan leh, oo haddii amni leh, oo caafimaad leh, oo arrimihii bulshadoo dhammaystiran baan maanta idinka rabnaa. Waxaa la yidhi tol haddaad nin ka haysana bar baad haysaa, haddaad laba ka haysana waa wada haysaa. Maadaama ilaa lix wasiir iyo maamulkii gobolka iyo toddoba wasiir aan maanta meeshaan ay na hor fadhiyaan, waxaan maanta codsanaynaa wixii naga baaqda inaan helno oo aan ka helno maamulka Puntland aan ka helno. Maamulkana waa soo dhowaynaynaa, wax ku darsigiisaan mahadinaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala baan ku mahadinaynaa.
Madaxweynaha dee maanta jooga oo xilkaas ku guulaystay inuu beesha ay matalaad ku yeelato maamulka Puntland. Nabadoonku wuxuu yidhi marar badanoo horaanu xilka doonanno waa soo weynay. Waxaan u malaynayaa dee haddii antaan marar hore la doontay la soo waayey oo maanta la helay, waxaa iskale ammaanta madaxweynaha markaas gartay oo aqbalay inuu matalaadda beesha ay ka muuqato Puntland. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kale oo aan leenahay oon sii xoojinaynaa gobolka baahiyaha ka jirta, sidii uu sheegay nabadoon Cabdikariin oo aad iyo aad u ballaaran baahiyaha gobolka oo matalaadda beesha ah. Mar haddaan Puntland ka midnano xuquuqaha iyaga heer degmo ilaa heer gobol in la helo, meelaha baahiyu ka jiraan oo deegaanka ka mid oo abaaruhu ay yihiin ay aafeeyeen iyo colaaduhuna inay waxaan malin lahay dee gobolkiina waa joogaa, wasiiradiina way joogaan. Colaaddu si caamay noo haysaa, si khaasana gobolkan siduu nabadoon Cabdikariin u sheegay deegaanada hadda uu carab baabay wixii ka jira waa la isla wada ogyahay, qof kasta waa ogyahay gobolka ku nool. Sidaa darteed waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiir Cabdiraxmaan oo ka mid noqday wasiirada lagu matala maamulka Puntland. Waxaan is leeyahay xilkaas wuu u qalmaa, waa astaahilaa. Annaguna insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan si fiican intii karaanka ayaga ula shaqayno.
Waxaan anigu marka koowaad rabaa halkan inaan ku xuso, annagoo ah beel weynta Sheekhaaleed, waxaan soo dhoweynaynaa marka hore dhammaan wasiir Cabdiraxmaan iyo wasiirada la socda oo gobolka yimid oo halkan noogu yimid. Dhammaan wasiiradeedii baa tihiin. Si kale haddaan hadalka u dhigo, wasiirada gobolkan ka soo jeeda oo halkan ka soo jeedaahi dhammaan waxay matalaan gobolka bulshada ku nool, bulshada gobolkan ka mid nahay, maamulkii baan ka mid nahay. Marka koowaad si diiran baan idiin soo wada dhoweynaynaa dhammaantiin. Waxaa ku soo dhowaada magaca beesha reer Sheekhaaleed oo wasiirada iyo dowladda intii ka timid halkaas dhammaan waxaan leenahay gobolkiini waa timaadeen, ku soo dhowaada, shaqadaa u timaadeen Allah idiin fududeeyo. Sidoo kale gobolka iyo degmaduba waa maamulkayagii. Waxaanan aada uga mahad celinaynaa madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo golihiisa wasiirada iyo maamulkiisa iyo la taliyaashiisa iyo dhammaan madaxtooyada Puntland. Waxaan uga mahad celinaynaa magacaabista ay noo magacaabeen wasiir Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud. Aad baan uga mahad celinaynaa 100%. Ninkii xabadda riday oo meesha meel dhow marsiyey wuxuu waa saasoo loola sii dhowaadaa. Wasaaradahana waxaan leenahay iyo gobolka iyo dowladda hoosena idinkuna sidoo kale meel walba mudnaanta aan ku leenahay waa nagu soo dhoweysaan. Maadaama aad joogtaanna maantay waxaan rabnaa amniga gobolka inaad shaqo weyn laga qabto oo haddii alla kuna la xasiliyo. Bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan ugu baaqaynaa, halkaan baaq uga jeedinaynaa, nabadda baa naas la nuuga leh, in nabadda la ilaaliyo. Qofka muwaadinkaa oo Soomaaliga ahi inuu xor u noolaado yaan rabnaa inaan ka shaqayno meel kastoo aan joogno. Haddaan nahay nabadoonnadii gobolkan Mudug, Haddaan nahay nabadoonnadii beesha Sheekhaaleed, maamulada iyo dowladaha iyo odayaasha kaleo dhaqanka iyo culmadiinka iyo gabdhaha iyo bulshada dhinacyadeeda kala duwan.
Wasiir Sayruuq iyo wasiirada kaleba gacmo furan kusoo dhawaada. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa, waa qoladiinii idinleh gacmo furan kusoo dhawaada. Haddana waa dhiman tahay mahadcelintiinnii ballaarayd, way dhiman tahay runta marka aad rabtaan, way dhiman tahay. Maanta waa soo dhaweyn, gacmo furan kusoo dhawow weeye, laakiin tii haweenku ay ugu tala galeen waa idiin dhiman tahay. Ilaahay hadduu idmana waan samayn doonaa, ha Allah hadduu waa markii Ilaahay qadaro oo marasta aad ku celisaan guryahooda bannaanka daadsan, marasta bannaanka daadsan markaa guryahooda ku celisaan, markaasaa soomaalinimadiina degaysaa, markaasaa qalbigu noo qaboobaya, markaasaa anagu diirsanayna. Markaa runta rabtaan waxa weeye. Marka wasiirkan waa u mahadcelinaya, wasiirka aan kusoo darsanay dowladda, annagoo awalku waanaan jirin. Dee xildhibaanadii iyo haddeer idinka sugaynaa iyo xaqii aan idinku lahayn oo haddeer idinka sugaynaa, haddeeraanba sii miciyeysano oo markaan aanba soo dhex istaagnay. Aad baan idinkugu mahad celinayaa.
Kaloo soo dhaweynayaa wasiirkeenna sharafta iyo karaamada badan, Wasiir Cabdiraxmaan Maxamed Sayruuq oo abtigay ah. Waa hogaamiye ku suntan daacadnimo, dadaal joogto ah. Waxaana kuu rajaynayaa guul iyo barwaaqo badan iyo xilka lagu igmaday. Ilaahay ha kugu sharfo, Ilaahay ha kugu karaameeyo, Ilaahay ha kula galab galo.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan xafladdan quruxda badan ka soo qayb galo. Sida beeshu u soo dhoweysay wasiirada, aniguna sidoo kale aan u soo dhoweynayaa, maadaama aan ahay maayirkii degmada. Runtii dee beeshu awalba aniga waxay la tahay raggaanay ku cusub tahay oo dowladnimada iyo ee qaybkagalkeeda. Anigu codkii aan ku soo baxay oo aan ku soo qaatay konsolka beesha ka mid ahaa. Waxay iiga codeeyeen Godod, waxay iiga codeeyeen Godod, Jeexdin, Gacna Fale, intaaba way iiga codeeyeen iyagoo degan. Waana dadkaygii oo runtii waxa weeye codadkoodii aan ku noqday maanta maayar ku ahay weeye, qof iyo codkii markaan kusoo baxayay. Runtii waxa weeye waa beel ballaaran una qalantay inay maamulka Puntland kusoo biiraan. Waa beel runtii u dhiganta beelo badan, dhul badan oo ballaaranna degan, dhul haddana xuduud ah degan weeye. Dadka dhulka xuduudda ah degan way ka duwan yihiin dadka kale, duruufahana way kaga duwan yihiin, dhaqankana way kaga duwan yihiin. Duruufaha way kaga duwan yihiinoo dee waa meelo la iska galo, cadowgu ku badan yahay iyo dhibaatada iyo mooryaantay degan yihiin. Dhinaca kalena way ka duwan yihiinoo dadka soo dhoweyntiisa iyo adkaysiga way kaga duwan yihiin oo aad bay ugu adkaysi badan yihiin. Sidaa darteed haddii Ilaahay maanta xil wasiirnimo ah ay ka gaareen Puntland, runtii aad baan uga mahadcelinaynaa madaxweynaha. Waxaana leeyahay runtii inay u qalmaan intaa iyo in ka badanba. Runtii ka degma ahaan annagana doorkayagaan ka qaadan doonaa haddii aan la idmo, beesha dhinaca ayagaan kasoo gelin doonaa qaybta degmadana haddii aan la idmo.
Aad iyo aad baan xafladdan waxaan uga mahadcelinayaa intii soo abaabushay iyo intii dhigtay. Waxaan si mugle ugu mahadcelinayaa madaxweynaha Puntland oo ku tillaabsaday tillaabooyin aan madaxdii ka horreysa ku tillaabsan. Wuxuu wax dowladda soo geliyey beesha. Waxaan halkaan aan rabaa inaan fariintayda ka gaarsiiyo beeshaan shirkii nabadda oo aanu ka wadnay meesha tan meel fiican buu marayaa, oo labada beelood oo walaalaha oo maaragtay degan Buurqalooc iyo Tawfiiq oo beesha reer Sheekhaaleed iyo beesha Direed, aad iyo aad bay meeshii wanaagsan bay maraysaa. Waanad ku farxi doontaan guryihiinnii. Dadka dibadda joogaana waqti dhow bay imaanayaan haddii aan la idmo, Ilaahay iidankiisa. Meel fiican bay maraysaa arrintaasi, meel fiican bay noo maraysaa. Waanu soo gebagabaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Dadaal badan baa jira. Waxaan leenahay arrintaasu inaan wacyi gelinno dadkeennina, fariin halkan ka gaarsiino dadka jooga baadiyihii iyo meelahaas iyo tuulooyinkii inay arrintii meel fiican marayso oo nabad lagu heshiiyey, nabad lagu soo dabaalayo, labadii beelood ay heshiiyeen, guddigii iyo dowladda Puntland ee hawshii ay wadayna ay meel fiican marayso.
Munaasabaddaanu sida boodhka naga dambeeya uu tilmaamayo oo daaran mahad celin Waxaa la yidhaahaa man laa yashkuru nnaasa laa yashkurullah. Qofkii aan mahad celin oo dadka u mahad celin kuwooda waxasan sameeya, Ilaahaysna u mahad celin maayo. Sidaas laadligeed waxaan u mahad celinaynaa beeshan garatay inay ka mahad celiyaan munaasabaddan oo ay u mahad celiyaan. Soomaaliya isbeddel badan baa ku dhacay. Isbeddelka ku dhacay wuxuu ka dhigay federaal. Annagu federaal Soomaaliya ma aysan ahaan jirin. Federaalku marka annaga dan buu noo yahay. Danta uu noo yahayna waxay tahay inaan kaga baxno iisha haddaankeeda kuu leeyahay qaababkii hore iyo sistamkii hore, inaan kaga baxno oo dadku ay u madax bannaanaadaan inay ka taliyaan danahooda, inay ka taliyaan oo iisha haddaankeeda kuu leeyahay horumarka ayagu gacantooda ku sameeyaan oo cidna aysan oran annaga saas haddaanu heli lahayn saas ma dhacdeen. Waxaan leenahay marka badin mayno, wakhtiguna waa socdaa, qadadii dadku waaba ka waxaysantay. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo golaha wasiirada. Munaasabadda golaha wasiiradu halkan ay ku yimaadeen, sida aad la socotaan, culays baa ka jira guud ahaan Soomaaliya. Culayska ka jira Puntland, sida aad ogtihiin dhammaantiin, afkaa lagu hayaa. Afka waxa loogu hayaana wax kale maahane, waa wanaagga ka jira, xasiloonida ka jirta, horumarka ka jira. Dad badan oo Soomaali ah iyo kuwa aan Soomaali ahaynba, meeshii maanta Soomaaliya u xasiloon waxaa la rabaa in, ma garanaysaa, xasiloonida la farageliyo. Marka Puntland iyo shacbigeeda wanaagsan waxaan leenahay wax fiican baan haysanaa, aanu ku fara adeygno amniga iyo ammaanka aan haysanno. Aad iyo aad buu muhiim u yahay. Marka wasiiradu asbaabta ay u yimaadeen munaasabaddanna, haddaad beesha Sheekhaaleed aad tihiin aad uga faa'iidaysateen, waxay ahayd in bulshada wax loo sheego, bulshada xaqiiqada jirta loo sheego, bulshadu waxay gacanta ku hayso oo ah amni iyo ammaan oo wax lagu doorsada aysan jirin inay adkaystaan, dowladda ku garab galaan. Marka idinkuna doorkiina aad qaadataan haddaad beesha Sheekhaaleed aad tihiin, bacdama beel nabadeed aad soo ahaydeen, inaad doorkiina qaadataan, bulshada walaalihiinna inaad nabad kala shaqaysaan, ay ugu horreyso bulshada walaalaha nahay aan wada degannahay, in aad nabad halkaas laga abuuro, nabadda aad u noqotaan hormood aad u noqotaan, sida guddoomiyaha gobolku uu u hadlay oo meel fiican ay soo gaadhay, maayarku u hadlay meel fiican ay soo gaadhay, wasiirada inta dhimanna ay noo sheegi doonaan.
Soo biiritaankiinu waa inuu nagu soo kordhiyo annagana oo Puntland uu ku soo kordhiyaa yacni awooddiinnii aqoonta diiniga ahayd iyo maadigaba ahayd iyo xadaaradiinnii waa inaad kusoo kordhisaan. Marka runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan kulankaan kala soo qayb galno. Runtii waxaan kaleto idinkaga mahad celinaynaa, maadaama anagu aana wasaaradda arrimaha gudaha, yacni runtii dowrkii sharafta lahaa aad ka qaadateen nabadda oo gogoshaan hadda annagu aan dhignay oo aan wasaaradda arrimaha guduhu runtii idinku aad furo u ahaydeen. Waxaan idinka codsanaynaa dal iyo dibadba maantay nabaddaas oo hadda wejigeedii saddexaad aan hadda gudageli doono oo odayaashii hadda aan deegaanada u diray. Waxaan rabnaa beeshaasi gabdhaha iyo dhallinyarada dibadda jira iyo aqoon-yahanka, maantay nabaddaas adinka ayaa marti laydinkaga yahay. Waxaan rabaa inaad isticmaashaan idfac billati hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Waa inaad isticmaashaa sabir iyo dulqaad, waa inaad qaadataan. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waa ku soo dhowaada Puntland, ku soo dhowaada. Yacni waxa weeyaan waxaa laydinkaga jeedan hadda waa idiin sheegayo, waxaa laydinka rabaa. Haddaa nin baa wuxuu yidhi waxa idinkaa la rabaa inaad wax ku soo biirisaan Puntland.
Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin soo dhoweyntiina, annaguna waa idin soo dhoweynaynaa. Aadna waxaan xaggan uga mahad celinayaa Wasiir Sayruuq oo aan saaxiib dhow nahay, aan ogahay in uu wax badan soo kordhin doono beesha Shiikhaaleed. Waxaa saa ugu faraxsantihiinna waa dareemayaa. Keliya hal mid baan ku darsanayaa, waxa weeye inaad ka dadaashaan shiikhnimadiinnii iyo culimmadiinnii, inaad ku darsataan inaad ka shaqaysaan nabadda, aad laynu siin laynu kugu dabadaydo deegaanadiinna. Waxaan kaloo rajaynayaa aniga Sayruuqba inaan deegaanada beesha Sheekhaaleed oo dhan inaan mari doonno insha Allah.
Xafladdan maantayto Laba waxyaabood bay daaran tahay. Horta beesha Shiikhaaleed Puntland kuma soo biirin, awal bay Puntland ahaayeen, awal bay deegaan ahaan u ahaayeen, awal bay dad ahaan u ahaayeen. Mudug keliya ma degaane, gobollada Puntland badankiisa gobol aysan tegin beesha Shiikhaaleed horta ma jirto. Laakiin waa gobolka bayska u ah oo ay ku aruursan yihiin sida beelaha kale oo Mudug bay u yihiin. Xafladdan marka waxay daarnayd mahadcelin madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni loogu mahadcelinayo in golihiisa xukuumadda ee ugu dambeysay hadda uu soo magacaabay uu ka soo dhex muuqday xubin ka tirsan beesha Shiikhaaleed, islamarkaasna ah mas-uuliyiinta gobolka Mudug ka soo baxay ka mid ahaa. Tan labaadna waxay ahayd in wasiir Cabdiraxmaan laftigiisa xafladdan lagu taageerahayo ay beeshiisu samayso, islamarkaana ay noqoto isla beesha laftigeedu beeshii ugu horreysay ee xubnihii golaha wasiirada ahaa ee gobolka yimid qadada u sameeyey in ayagu laftigooda ahayn. Waa ka mahad celinayna. Tan madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, sidii beesha Shiikhaaleed oo gobolka ka tirsan ama gobolka Mudug dadka ugu badan ka mida degan ah ay uga mahad celiyeen baan kuugu mahad celinaynaa annagoo ku hadlayna magaca gobolka iyo kan guud ee wasiiradaba, in maantayto ay ka soo dhex muuqataan liiskii golahaaga wasiirada beesha Shiikhaaleed. Madaxweyne, aad baan kaaga mahad celinaynaa dhammaantayo. Midda labaad, wasiir Sayruuq xukuumadda unbuu ku soo biiraye, wuxuu ahaa nin aad uga soo shaqeeyey Puntland gudaheeda, nin aad uga soo shaqeeyey dhammaan gobollada Puntland oo dhan, ilaa laga soo bilaabay zunaamigii ilaa iyo barnaamijyadii nabadeynta ee BDRC waday, raggii lafdhabarta u ahaa, aqoonta fiican u lahaa, isla markaana waayo aragnimadiisu ay gaarsiisnayd xilligaas xilli dadka loogu baahida badan yahay uu ahaaya. Wasiir Sayruuq, aad baad u mahadsan tahay runtii, waana ku faraxsannahay inaad golaha xukuumadda oo xilligii nala wada ansixiyay aad ka mid noqotay inaad ku soo biidhay. Rajadaadana inta dadku kaa filahayaan ka badan baan kaa filaynaa. Weliba wasaaradda uu wasiir Sayruuq loo magacaabay wasiir dowlaha ka yahay waa wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. Wasiirkuna waa injineer weeye, sidaad ogtihiin dhammaantiinba, waa shaqadiisii oo la abbaaray. Insha Allahu tacaala si wada jira laynaga rabaa inaan Puntland iyo gobol ahaanba wax uga wada qabanno, waana diyaar insha Allah. Dowladda Puntland odayaashu waxay ka hadleen inaysan wasiirka keliya ku lahayn, ay wax badan kaga maqan yihiin. Insha Allah wasiir raadin karana waa joogaa, guddoomiyihii degmada iyo guddoomiyihii gobolka oo heer gobol ahna iyaguna waajibaadkooda ay ka gudan doonaan. Maayarku waaba caddeeyo codku ku fadhiyo qayb ka mida, waxaaba ka mida isla beesha. Codkii waa lagu siiyey guddoomiye, adigana cadkii lagugu habaa lagaa rabaa haddii Allah awoodda la yidhahdo. Guddoomiyaha gobolkana insha Allahu tacaala iyo xafiiska iyo ku-xigeenadana iyaguna waxaan ka rajaynaynaa qaabka shaqooyinka u soo baxaan badanaa gobolku ay soo maraan, iyaguna inay qaybtooda ka qaadan karaan. Rag aan ku aaminsannahay inay ummadda u saman yihiin cadaalad ah, sharaf ku sharfoonna weeye insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo gabagabaynayaa arrintii amniga ee labada beeloo walaalaha ah oo deriska ah oo deegaanka ah oo dhaliyo wadaagga ah oo arrintu ka dhex dhacday, maamulka dowladda Puntland iyo maamulka gobolkuna ay gacanta ku hayaan, in sida mugle looga wada qayb qaato, wax dambe insha Allahu tacaala aysan dhexdeena ka dhicin, wiil dambe iyo gabar dambena aysan nooga maartay arrintaasu khasaaro noogaga imaanin. Sidii guddoomiye gabadhii dhaqan gabdhaha u hadlaysay ayba tiriba, waa sax weeye. Dhibta ugu badani waxay ku dhacdaa waa hooyooyinka, waa kugu dhimay oo kaa dhimay weeye. Marna walaalkeed bay u ooyeysaa, mar wiilkeedii bay u ooyeysaa, marna abtigeed bay u ooyeysaa. Meel ay gabadhaasi u bannaan ma jiro. Marka Ilahay idinka waxaan Allah subxana wa tacaala weydiisanaynaa, mas-uuliyiinta gobolkuna aad bay arrintaa uga shaqaynhayaan iyo guddigii loo xirsaaray iyagana Ilahay idinkii waxaan ka rajaynaynaa in arrintaasi ay meesheeda ku ekaato, wax dib oo dhibaataana aysan dhicinin.